Dhibtii weli may dhammaan, way taallaa. Ta u weyneen dharaartii hore sheegnay waxay ahayd halkii carruurtaasi ay salka dhigi lahaayeen.
Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka Sahan uu baahiyey Macalin Cali Cabdi Cabdilaahi oo ah macalin qur-aan magaalada Gabiley ku nool oo faali ku dhacay uu galaaftay dhaqdhaqaaqa jidhkiisa, laxaadkiisa iyo weliba masaariiftii uu ku maareynayay nolosha qoyskiisa. Haddaba dadyow kala duwan oo muxsiniin ah oo ku nool daafaha caalamka ayaa deeqa lacageed oo isku geyn noqonaya 5,000 oo dollarka Maraykanka soo gaadhsiiyey macalinka si loogu raadiyo hoy ay degaan awlaadda u dhalay oo ah qoys danyar ah oo aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Ugu horreyntii Macalin Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa u mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee soo caawiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cid kasta oo wax inagu tartay, Ilaahay mahad ha gaadhsiiyo. Culimada iyo mashaayikhtaas oo ina soo kaalmaysay, Ilaahay boqorkii Ilaahay mahad ha gaadhsiiyo. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maalintii la bilaabiyo maalinka maanta ah, intii wax ka qabatay dhammaantood Ilaahay kor ha u qaado hawshooda, caafimaad Allah u ziyaadiyo, cizi Allah u ziyaadiyo. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Faatixa.
Sidoo kale qaar ka mid a culimada magaalada Gabiley oo markii horena codsiga lagu soo caawinayo bulshada u diray ayaa haddana bulshada muxsiniinta ah ee soo diray lacagtan 5,000 ee dollar uga mahad celiyey sadaqada bisha Rabadaan ay la baxeen, waxayna sheegeen in weli ay taagan tahay duruufihii ku gadaamanaa macalinkan oo loo baahan yahay in lasoo caawiyo si loogu raadiyo hoy iyo dabiib caafimaad.
Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, ubadka Allah idin koriyo, ubadka Allah idin barbaariyo. Ka ubad doonaya ubad Allah siiyo, ka caafimaad doonaya caafimaad Allah siiyo, ka oori iyo wanaag doonaya wanaagga Allah siiyo. Waxaanu maantana idin leenahay, walaalayaal, damqashadii islaamnimo waa halkeedii. Maalintii hore kiliibkii aanu halkan ku duubnay ee ahaa Macalin Cali sidii gurmad ugu heli lahaa ummadda islaamka ah, gurmadkii aanu ka rabnay wax badan baa na soo gaadhay. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, $5,000 lacag ah baa na soo gaadhay. Waxaanu Ilaahay iidamkii uga mahad celinaynaa horta ummaddii islaamkii ee asiibtay ee soo ajiibtay baaqii aanu u gudbinay ummadda islaamka aanu u gudbinaynay. Dadkaa soo ajiibay ee walaalkeen Macalin Cali soo xasuustay oo wax u soo tiray ee sadaqadaa la soo baxay, halkaad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dhibtii weli may dhammaan, way taallaa. Ta u weyneen dharaartii hore sheegnay waxay ahayd halkii carruurtaasi ay salka dhigi lahaayeen ayay ahayd. Insha Allah bismillaahi kariim, inta hadhayna waxaanu leenahay walaalaha islaamka ee hadhay, war bal halkii ay salka dhigi lahaayeen, dhulku maanta waa iska qaale, wixii loogu qaban lahaa walaalaha hadhayna Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii, sidaa taa horeba aad uga soo gurmad gasheen eed uga soo falceliseen, uga soo falceliyo. Waa bishii Rabadaanna waa dhammaansho. Ilaahay idamkii nin waliba wuxuu heli karayo ee islaamnimo ah, ee walaalnimo ah, ee damqashadiyo islaamnimoba leh aad uga soo damqateen, sidii oo kale aanu maantana idin leenahay.
Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka kor qaado xanuunkaasi. Sidii aynu maalintii horeba u baryaynay, maantana waynu baryaynaa. Ilaahay un baynu baryaynaa, waynu hoos taaganahay. Maanta wuu soo dhaamaa, sidii aad buu soo dhaamaa, laakiin maanta waxa uu daran baaqayagii hore wuxuu ahaa in laga soo jawaabo bal hooygii meeshii uu geli lahaa iyo wixii reerkaasi maanta u noqon lahaa, maxaanku idhaahayey, arrinee dee ay ummadda ku dhex joogi lahaayeen. Marka tii noogu adkayd waa weli way hadhsan tahay oo dee hoygii siduu nagu soo gaadhay haddii Alla yidhaa waxaanu filaynaa intii ka soo jawaabtayna way ka soo jawaabtay, inta hadhsanna waxaanu filaynaa in muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay intaana soo raacin doonaan.
Intaa ka soo jawaabtay khayr Allaha siiyo oo Ilaahay dembigooga ha dhaafo oo dadii dunya waxa hayaan Allah u barakeeyo. Sidaas raggaa iga horreeyaba sheegeen, baahidiina may dhammaystirmin, halkii ay saldhigi lahaayeen ayaa weli dee maqan. Waxay cunayaanna dee Allah ku shaqaliyo ciddii kale Ilaahay u soo mariyo. Markaa sidaasi ay raggaa iga horreeyaba sheegeen ayaa waxaan codsanaynaa in intii ka soo jawaabtayna Ilaahay khayr ha siiya, ay Ilaahay u libilaabo waxay hayaan, inta dambena wax ay ku soo darsadaan. Wuxuu Ilaahay yidhi qiimaha u yeelay nafta islaamka ah, naf islaama cidda dishaay waxay la mid tahay cidda islaamka dadkoo dhan laysay, cidda naf islaama noolaysaana waxay la mid tahay Dadkoo dhan qof nooliye yuu la mid yahay. Markaa dhowr iyo toban qof buu ka mas-uul ahaa. Dhowr iyo tobankii qof dee waxay u baahan yihiin dad shaqaysan karaya maahee in laga warhayo oo markaasi noloshoodaasi dadka islaamka ilaaliyaan bay u baahan yihiin. Waa innagaa sheegno, qofka naf islaama nooliya wuxuu la mid yahay qof dadka oo dhan nooliya buu la mid yahay, uu la ajri yahay. Markaa sidaasi darteed in islaamnimo lagu soo damqodo oo intaa hadhayna layshambaraaciyo oo alle dartii laysku hambaraaciyo. Waxaad alle dartii ula baxdaa waa wax baaqi kuu ah oo markaa dee Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Markaa sidaasaan codsanaynaa. Ciddii ka soo jawaabtayna khayr Allah siiyaan leenahay, cidda dambena idinkana khayr Allah idin siiye. Idinkuna markaasi qof waliba wuxuu markaa soo tari karaya ha ku soo taro.
Fadlan walaal, ku soo caawi wixii aad awooddo Ilaahay dartiis, adigoo ku soo diraya lambarada shaashada kaaga muuqda. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.